200 oo qof ay u tartamaan agaasimaha madaxtooyada Burco oo cid waloo deegaanka Burco ka koobaniba.
Burcana waxaad ku bushaaraysanaysaa insha Allahu tacaala madaxtooye qurux badan oo ballaaran waa laga dhisi doonaa dhulkeedii wadda maayarka iyo gobolka laga rabaa insha Allahu tacaala.
Somaliland oo cagaaran baa laynaga rabaa Burco ka bilaabantaa.
Qofka marka lasoo magacaabo furuhun buu dhiibi jiray oo dabeedna wuu ka carari jiray, wuu iskaga bixi jiray. Xil wareejintana waa waxqabadkaygii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Muniir Axmed Cigaal oo maanta soo gaadhay magaalada Burco ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee madaxtooyada Burco Naasir Khadar Diiriye iyo ku-xigeenkiisa, iyo agaasimaha cusub ee Deeq Cabdulaahi Ismaaciil iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana madashan goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, shaqaale weynaha madaxtooyada Burco, haween mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwaneyd, agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee madaxtooyada Burco, xildhibaan Xasan Shahar oo ka tirsan golaha wakiilada, maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, iyagoo sagootiyey agaasimihii hore, kan cusubna soo dhoweeyey.
Waxa aanu halkan ku sagootinaynaa agaasimahayagii guud, waxaanu ku soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta, agaasime, in aad nagala soo qayb gasho xafladdan xil wareejinta agaasimihii hore ee madaxtooyada gobolka Togdheer Cabdinaasir Khadar Diiriye iyo agaasimaha cusub Deeq Cabdilaahi Ismaaciil.
Dee waa xil wareejino kolle annagu Deeq baanu ka soconnaayoo dee wuxuu ahaa raggii isbeddelka dhaliyadu ka mid ahaa ee aniga habeen u guntanaa. Waxaan leeyahay xilka Allah kugu asturo. Agaasima hore waxaa leeyahay meel khayr qabta Allah ha ku geeyo.
Dowlad kastoo timaadaa mandate bay leedahay ay maalin ku bilaabato, maalinna ku dhammaato, laakiin cidda hadhaysa ee joogaysa waa qofka shaqaalaha inta uu ku jiro da'da shaqada ama maxay ahaydee aanu gaadhin wakhtiga retireka. Shaqaalaha waxaa mar walba aanu ugu bushaaraynaynaa ama aanu u sheegaynaa sidaad awalba u shaqaynayseen ayaad u shaqaynaysaan.
Agaasime, dee halkan aynu joognaa waa madaxtooyadii Burco. Burcana waynu arkaynaa inay madaxtooyadeedu iska dhowooruuna ayadaana madaxtooye caadi ahayn. Markaynu gobolka Gabiley u eegno, madaxtooyada ka dhisan iyo madaxtooyada halkan ka dhisan iskuma dhowaa. Waana caasimadii labaad ee Somaliland Burco. Sanadkaa maanta hadduu madaxweynuhu halkan idinku soo boqdo, sanadka labaad idinku soo booqan maayo haddii laa yidhaah. Madaxtooye tan ka weyn oo ka qurux badan oo dadka iyo dalkaba marka saa loo eego bilicdeeda iyo aragtideedaba ashqaraar laga qaadaa laga dhisi doonaa Burco haddii ilaaha yidhaahdo. Fariinta agaasimaha guud baynu u dhibaynaa ee wasaaradda madaxtooyada. Qoladiinaa reer Burcana waxaan leeyahay kelmadda aan helin dabada kaga taagnaada. Soomaalidu waxay tidhaa nimaan hadlan hooyadii qadisa ma maqasheen. Halkan waxay noqon doontaa un xafiiska bala saabka Ramax baa halkan usoo guuri doona haddii ilaa yidhaah.
Sunnaha dowladday ka mid tahay in xilka la kala wareejiyo. Nin xaq ula yeesho ma jiro, nin walba waa la bedelayaa oo dowladda u shaqeeya, waana sunnaha dowladda. Markaan ka hadlo agaasimihii hore, wuu dhisay, waa muuqataa. Ninkii indhaha la mooye, ninkii indha qaba wuu arkaya quruxdeeda leedahay. Mid weyna Ilaaha kala jeenaynaa madaxtooye Master Deeqna waxaan ka filaynaa inuu halkiisii ka sii wado.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii labaad, waxaan halkan ku wareejinayaa mas-uuliyaddii agaasimaha madaxtooyada Burco. Waxaan maanta kugu wareejinayaa madaxtooye magac leh, maamuus leh, aan kor u qaaday haybadeeda iyo sharafteeda. Waa ta keentay maanta in 200 oo qof ay u tartamaan agaasimaha madaxtooyada Burco oo cid waloo deegaanka Burco ka koobaniba ay ka mid tahay. Idinkuu carabkiidin raacay. Xirsi baa guddoomiye, Xirsi guddoomiyaha xisbiga xaakimka ayaa waxaa laga hayay boosku maclamo sameeya, qofkaa maclamo sameeya. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaa halkaa ka sii wadaan. Qofka marka lasoo magacaabo furuhun buu dhiibi jiray oo dabeedna wuu ka carari jiray, wuu iskaga bixi jiray. Xil wareejintana waa waxqabadkaygii.
Kule hadalkaygu aniga ma badna.
Dee waxqabadkaygii aniga waa la sugaya insha Allahu, yo marka dee wax dhaqaajiyuun bay noqonaysaa insha Allah.
Waxaan u ducaynaynaa labadaa inana isbedelay. Kii horena waxaan leenahay Ilaahay maaragtay wejigaaga meel wanaagsan ha aadiyo, shaqo wanaagsan buu soo qabtay runtii sidaa uu sheegay. Deeqna waxaan ugu ducaynaynaa inaan maaragtay Ilaahay ku asturo xilkaas.
Madaxtooye cusub in Burco laga dhiso way u qalantaa, waana laga dhisi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadaalka aadna gelisayna waanu gelaynaa. Somaliland oo cagaaran baa laynaga rabaa Burco ka bilaabantaa. Somaliland oo wax badani iska bedeleen, Burco oo runtii waddooyinkii waa wadnaa, bilicdiina waa la wadaa.
Ugu dambeyntiina waxaa labada agaasime xilka u kala wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal, isagoo halkaas hadalla dardaaran iyo ballanqaadba iskugu jira ka soo jeediyey.
Waxaan marka hore u mahadnaqaya agaasimihii hore ee madaxtooyada Burco oo runtii halkan intii uu joogay waxyaabihii uu qabtay iyo intii uu shaqaynayay runtii ka warramay. Agaasimaha cusubna Deeq waa soo dhoweynayaa, waxaan isagana u rajaynayaa nasiib wanaagsan iyo inuu runtii nasiib u yeesho inuu madaxtooyadan iyo kuwo kaleba inta uu joogo ay Burco runtii ka hirgalaan. Dee gobolka Togdheer mar caasimad baabu Somaliland o dhan uu ahaa, marna magaaladii saddexaad ee waddankii Soomaaliya la isku oran jiray intaynaan ka go'in buu dee ahaa, oo Muqdisho iyo Hargeysun baa ka horreyn jiray. Intii dambeyna xoogaa uu gobolku gaar ahaan magaaladiisu yaro turuturootay. Waxaa umahay sabankii Burco iyo sabankii Somaliland horta wuu dhashay, oo Somaliland insha Allahu tacaala intan xukuumaddan Cabdiraxmaan jirto waynu noqon doonaa qaran adduunyada ka tilmaaman oo ku biira. Burcana sabankeedii insha Allah, Burco iyo barigabana sabankoodii way dhasheen. Halkan hadallo badan baa laga soo jeediyey, madaxtooyada ay ka mid tahay anigu maanta aan matalayo. Waa runtiisa Balasaab Ramaax Gabiley waa magaaladeennii, waynu ku faraxsannahay. Madaxtooye qurux badan baa laga dhisay, dadkii ka dhisay iyo mas-uuliyiintii gacanta ku hayay waynu mahadnaqaynaa. Burcana waxaad ku bushaaraysanaysaa insha Allahu tacaala madaxtooye qurux badan oo ballaaran waa laga dhisi doonaa dhulkeedii, da maayarka iyo gobolka laga rabaa insha Allahu tacaala, waana hirgeli doontaa insha Allahu.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.